Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkiisa la xiriira ka qaybgalka shirka baarlamaanada Afrika. Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warbixinta eegaya.
Wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey qunsulka safaaradda Soomaaliya Cabdalla Mursal iyo u qeybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta Shariif Xamsa. Ujeedka safarka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ah ka qaybgelidda shirka gudoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee Pan Africa. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Johannesburg ayaa waxa uu gudoomiyaha ugu warbixiyey saxaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Aad iyo aadaan ugu farxsanahay maanta inaan soo gaaro magaalada Johannesburg. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina sharafta badan, qunsulka iyo ugeybsanaha arrimaha diinta safaaradda iyo TV yaasheena, maaragtay, National TV iyo Somali Cable iyo madaxda mas-uuliyiinta ayagana soo dhaweynta kasoo qeyb galay oo baniga Pan Africa ka socda. Aada iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina. Anaguna maaragtay, insha Allahu, barnaamijkii loo yimid waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mathalayno inaan la wadaagno madaxda baarlamaanada Africa meesha la isugu imaanayso, wixii dalkeena ka jiray iyo maaragtay in wax la kala faa'iidaysto. Waa markii koowaad aniga hadda kahor markii aan guddoomiye ahaa mar kale laigu casuumay, waagaas chance aan kusoo gaaray ma helin. Maanta inaan kasoo qayb galo aada iyo aadaan ugu farxsanahay runtii. Mar labaad idinkuna waa idinku mahadcelinaya soo dhaweyntiina sharafta badan. Kolley wixii kale oo arrimaha markaan wada fadhiisano maaragtay yaan isu dhaafsan doonaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Kolley intuu shirku socdaan ku xidhanahay, laakiin waxaan u malaynayaa berrito maadaama uu furmaayo, adiga 2 maalmood kolley shirka waa socon doona. Maalin saddexaad inay ku darsantana waa laga yaabaa, laakiin adiga 2 maalmooda kolley ku talagal marka uu ahaa, marka hore uu ahaa shirku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kusoo dhaweeyey guddoomiyaheena baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow. Waxaan halkan u fadhinaa soo dhaweyntaadii. Aad baan ugu faraxsanahay inaadna soo gaarto. Waxawey waana daalantahay guddoomiye, soo dhawow mar labaad. Waxa wixii kale waan qaadan doonaa haddii Ala yahdo. Waad mahadsantihiin.
Abubakar Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Johannesburg.